Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan idinla wadaagayaa, walaal, qiso cajaayib ah oo ka warramaysa qofka wanaagga uu sameeyo, wanaagga aad samaysa adunbuu kugu soo noqonaya. Qisadan waxay ka warramaysaa nin odaya oo u dhashay waddanka Algeria ama Jazair la dhaho, oo ku noolaa tuulooyinka waddanka, ayaa sanadkii 1994-tii inan yar oo uu dhalay, gabadh yar oo uu dhalay, ay xanuunsatay oo 14 jir ahayd. Reer danyarana wuu ka dhashay ama reer danyaru ka soo jeeday. Arrintaasi culays badan bay ku keentay isaga iyo qoyskiisiiba. Dabadeedna inantii markii la shaybaadhay waxaa la yidhi waa in dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka ama caasimadda waa in la geeyaa oo maaragtay halkaa lagula tacaalaa. Isagoo oo markaa dee culays badan dareemaya ayuu inantii soo qaaday, wuxuu keenay cusbitaal weyn oo ku yaala caasimadda Algeria ama Jazair. Cusbitaalkii markii uu tegey, waxaa loo sheegay qaybta inanta qaabilsan xanuunkan markaa laga daaweynayo in ay ka durugsan tahay halkan. Isagoo markaa kharash badanna aan u haynin, marba lugsaa u jiidaya oo jidka socda oo oohintiisa qarsanaya iyo ilintiisa ka qarinaya inanta uu dhalay, ayaa waxaa ka hor yimi nin dhalinyaraa oo da'aadda dhowr iyo 40 jirka ah oo maryihii cadcaddaa ee dhakhtarka xidhan. Ninkiibaa wuxuu salaamay odaygii. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Maxaad adeer halkan u timi?" Odaygu wuu ka jawaabi kari waayey. Deetana wuxuu ku yidhi, "Waraaqa ma sidataa dhakhaatiirtii hore ay kuu soo dhiibtay?" Waraaqihii buu u dhiibay, wuu akhriyey. Deetana markuu arkay waraaqihii ayuu ninkii ooyey oo uu ka naxay odaygaa iyo inantaa dhibta haysata. Dabadeedna wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay xafiiskiisii. Waa nin markaa yacni sida loogu shaqaynayo ama dadku siday u maqlayaan marka uu qiyaasay, odaygaasi waa nin yacni dee maamulka sare ee cusbitaalka ka mid ah. Inantii uu kaxeeyey, shaybaar buu soo shaybaadhay. Dhakhtarkii qalliin ayuu yidhi inantii weeye. Qalliinkiibaa muddo 4 saacadood lagula maqnaa. Inantii oo bogsatay oo qalliinkii ka soo caafimaaday ayuu soo celiyey. Haddaba odaygii waxa fajicise ku noqotay, ninkani muxuu ku caawinaya? Waay baad ii caawinaysa? Uu garan waayey sababta uu u caawinayo. Deetana inantii buu u keenay. Deetana odaygu wuxuu yidhi, "Adeer, Ilaahay baa ii kaa soo diray," buu yidhi. "Waxaan inantaa ku daaweeyo ama aan wax ugu qabto midna maan hayn." Dabadeedna ninkii dhallinyarada wuxuu yidhi, "Weliba waxa aan rabaa muddo 7 casho ah inaan gurigayga inantaa aan ku baxnaaniyo, oo toddobada casho maadaama miyi aadaadaysaan, intay si fiican u bogsanayso, toddobada casho martibaad aniga ii tihid, adiga iyo inantaaduba. Adeer, intaasaa nugu filane, khayr Allah ku siiyo, jasaakallahu khayran, intaasaaba nugu filane, maad iska dis may dayn maayo." Wuu ku israar buu sameeyey, macnaha uu ku adkeeyey in uu toddobada cashana ay marti u ahaadaan. Gurigiisii buu geeyey, cuntada iyo cabitaanka iyo jiifka iyo waxay u baahdaanba waa siiyey. Ninkan odayga ah wuxuu la yaaban yahay, xataa al'aan wuxuu fahmi la'yahay, waay buu ninkani ku caawinaya, xaggay ka timi caawintani? Subxaan Allah, yani subxaanaka ya cadiim, Ilaahay waa qof uu soo diray weye subxaana wa tacaala. Maalintii toddobaad ayaa odaygii wuxuu diiday cashadii. Ninkii dhallinyarada baa la hadlay, isaga iyo xaaskiisuba dee way u shaqaynayeen inanta iyo aabbaheedba. Deetana wuxuu yidhi, "Anuu maanta dhaari waxay iga tahay intaa inaan cuntadaada cunin." Rasuul, maxaa dhacay? Ilaa aad isu kay sheegtay horta cidda aad tahay iyo sababtaad ii caawinayso. Waay? Subxaan Allah. Ninkii dhallinyarada wuu diiday inuu sheego. Wuxuu ihi, "Bal markaad cashaysa kabacdi ayaan ku warrami doonaa." Odayga wuxuu ihi, "Cuni maayo, afkaana saari maayo cuntada ilaa aad isu kay sheegto." Markuu arkay odaygii inuu cuntadii cuni waayey ayuu isu sheegay. Bal haddaba qisadan cajiibkaa dhegeysta. Wuxuu yidhi, "Adeer, may maqlaysaa? Sanadku markuu ahaa 1964-kii, anigoo ilmo yaroo 5 jir iyo mooji 7 jir waxaan ahaa, gaadhi ama bas ma soo raacday? Laba wiiloo yaryari gaadhiga xagga dambe ma saarnaayeen? Ma siisay lacag 5 diinaar ahaayeen?
Oo intaad dhegaysatay hadalkooda iyaga oo wada hadlaya oo ka warramaya buugaagtii iskuulka ay u baahnaayeen iyo agabkii ay iskuulka uga baahnaayeen aanu reerkoodii iyo waalidkoodii u heli karaynin, inta aad naga naxday 5 diinaar ma nasiis? Markaasuu soo xasuustay, waa muddo ku siman markaa 30 sano ka hor. Halka waa xilliga waa 1994, markaan waa 1964, waa 30 sano ka hor. Markaasuu yidhi, haa, waan gartay. Wuxuu yidhi, inan labadii inamood mid ka mida baan ahay. Ma garanaysaa shantii diinaareed maalinta ay siisay? Dabcan markii uu lacagta siinayey inankii wuu diiday, waa lacag badan bay ahayd. Wuxuu ku yidhi, haddii aabbahaa uu ku qabsado, uu ku dhaho lacagta waad soo xaday, waxaad u sheegtaa odayga hebel la dhaho ee ninka magaciisa haysaa la dhaho ayaa isiiyey oo igaga bixiyay agabkii iskuulka ama shandadihii iyo bugaagtii iyo qalimaantii iyo wixii dee iskuulka uu baahnaa. Subxaan Allah. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waan farxay. Wuxuu yidhi, lacagtii maalinta aad siisay waxay iga dhigtay nin dhakhtara. Waxaan ahay maanta, buu yidhi, professor jaamacad caafimaadka wax ka bara, cisbitaalkana ninka haysta waa aniga. Maalintaa lacagtii aad i siisay maanta haddii lay siiyo malaayiin dollar, waxaan ka jacayl badanahay oo uga jacayl badanahay shantii diinaar ee maalintaad i siisay, sababtoo ah baahi baan u qabay oo waan u baahnaa, buu yidhi. Adeer, khayrkiiyo wanaaggii aad i siisay ayuunbaan wax ka mida kuu soo celiyeye. Waxa aan Ilaahay kaaga baryaya oon Ilaahay kaaga rajaynaya inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala kaa abaalmariyo wanaaggii aad maalintaa annagoo carruur yaryara aad noo gashay. Subxaanaka yaa cadiim. Abaal nin galaa waa badan yahay baa la yidhi, laakiin nin gudaa waa yar yahay. Subxaana Allah, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Qisadaa markaa waxa aynu u soo qaadanaynaa, ifcal ilkhayr, adigu khayr horta samee, khayrku sayacuudu ilayk, aduu kugu soo noqon. Khayr iyo wanaaggaad samaysaa adaa anfici, aduu ku anfacayaa adiga iyo ubadkaaga, bal ee ubadkaaga ubadkiisa durriyadaada ayuu sii anfici doonaa wanaagga aad samayso. Ilaahay dartii haddaad u samaysana, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay qofka muxsinka ajarkiisa ma dayaco mana lumiyo. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinana dayici maayo oo lumin maayo oo beerdarayn maayo oo ilaawi maayo oo halmaami maayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilahay waxba ma ilaawo subxaanahu wa tacaala. Nasu llaha axsaahu Allahu wanasuuh, ilaah wuu koobaya, dadkuna way ilaawayaan. Subxaanaka yaa rabbi ya Allah. Idan anta ifcal alkhayr, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu yihi, rukuuca oo sujuuda oo Rabbigiin u cibaadaysta oo wanaag oo dhan samee, wanaag oo dhan samee oo khayr oo dhan samee, lacallakum tuflixuuna, waa liibaanaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wanaaggan aad samaynayso ha u malaynin inaad cid kale u samaynaysa, adaa naftaada u samaynaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad Ilaahay u horumarsatana Ilahay agtiisaad ka helaysa. Yaa helaya? Aadan baa helaya. Nebiguna soo ma odhanin calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku wuxuu dhahaa maali maali, maalkaygii, xoolahaygii, xoolahaygii. Xoolahaaga waxaad ka leedahay, buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, mare aad gashatay oo baaliyowday iyo cunto aad cuntay oo baaba'day iyo mid aad sadaqaysatay oo aad qadimatay oo aakhiradaada aad dhigatay. Maalkaagu waa intaa, waxa kale waad ka dhiman, dad kale intifaacsan oo iyaguna maryo iyo cunto ay cunaan u noqon. Laa shay, wax kaloo dheeraada ma jiraan, subxaan Allah. Laakiin waxa baaqi ku ah waxaad Ilaahay hormarsato, aad Ilaahay dartii aad ula baxdo, khayrkii aad la timi. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, Ilaahaasaan ku dhaaranayaa, wanaaggaasi uu ku imanaya caajilan aw aajilan, dib ha u dhaco ama ha soo horbaro, waad arki, indhahagaasaad ku arki, fi dunya wa fi laakhira, ama adduunyo ku arag ama aakhira ku arag, wanaaggaagaasi wuu ku imanaya. Waxaynu markaa leenahay udub dhexaad aan uga dhiganaa qisadeedana, ifcal alkhayr yaa rajul, yaa imra'a, yaa muslim, yaa muslima, ifcal alkhayr, khayrun samee, wanaag samee, sadaqa la bax, qof kale caawi, mid xanuunsanaya caawi, mid maaragtay subxaan Allah suuqa maraya haddaad gaari watay sii dhowe. Sayacuudu ilayka hada alkhayr, wallahi wuu kuu soo noqonayaa khayrkaasi, adaana arki doono, noloshaadaanaad ka arki doontaa. Wasala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.